Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idinla socodsiin doona arrimaha iyo barnaamijyada inoo soo kordhay wakhtigan aynu taagannahay. Bal haddaba aynu ku horreynay jabhaddii SSC Khaatumo. Waxaa loo rogay dowladda Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari. Waxaa la keenay sanduuqyo yaryar iyo qalabkii doorashooyinka iyo raggii dee waxaan ku shaqada ahaa ka shaqaynayay. Sababtaa waxaa suuro gashay hadafkii la islahaa mudduu idinku qaadanaya, si hawl yar hawl yar ayuu ku seefgaroobay. Haddaba waxa weeye qalabkaa la keenay oo la yidhi ilaa Oog baaba la keenayaaba. Yaa afhayeenkaa sidaa yidhi? Dee anugu ma odhan dee ilaa Oog baa doorashadu ka dhacaysaa buu yidhi. Muxuu isku hadlaynayaa? May odhan jirin halkaa ha noo soo dhaafinay odhan jireen. Maxaa la isku hadlaynaya? Waxa la isku hadlaynayaa waxa weeye sababta xukuumadda maanta joogtaa ay uga hadli weyday stateka maanta laga dhigay Waqooyi Bari ee xuduud qabiileedka la sameeyey. Xataa hadal dagaal maaha dee, hadal xitaa anigu wax ku oola ama tallaabo casriyaysanoo la qaaday ma arag. Maxaa lala sugaya? Markii xuduud qabiileed la sameeyey dee waxay ila tahay sidii Hawiyaha iyo Majeerteenku ay dee u kala badheen dhulkii ay deganaayeen iyo Gaalkacyo labada dhexdeedu u noqotay labada layne, midna Galmudug yahay, midna uu yahay Puntland. Waxay ila tahay horta madaxweynaha maanta jooga malaa saasuu inagu wadaa dee. Ninka halkaa ka hadlay yidhi ilaa Oog baa laga codaynayaana wuxuu isku hadlaynayaa maanta marka 3000 oo ciidan ah oo diyaar ah oo dariiskoodii iyo tababarkoodii loo dhameeyey iyo dhismihiisii dowladda uu helay. Odhan maayo dee halkaa noo soo dhaafina, oogha noo soo dhaafina. Wuxuu odhanayaa ilaa Berberaanu soconaynaa, waana yidhaaheen. Muxuu isku hadlaynayaa? Hub iyo saanad iyo shidaal iyo dowlad awood leh oo hubkii cunaqabatayntii looga qaado meeshay doonto ka dalbanaysa. Bikeerka iyo kii lagu qabqabanayey ee maxaa sheegaye markabkii Turkiga saarnaa yaa loo waday bay kula tahay beebeeyada casriga ah takaariga ahaa. Yaa waxa weeye Laascaanood waxa Somaliland uga hadli weyday ma aqaanan. Anigoo shacaba waxaan garan waayena aan arkayana may arki waayinoo de wanuga ma madaxdeenu dee malaa horeba dee imika waxa weeye wax hore looga heshiiyey baan ayaynu malaa imika inagu dee laftigeenu aaminsanahay malaa Soomaaliya iyo Somaliland in la isku daro. Dee anigu waxa ma aqaan wallahi waxa looga jawaabi lahay. Tallaabo la qaadayna ma arko. Waxa weeye marba in nalagu qanciyo Taiwan baa hub laga doonaya, halkana ciidan laga soo saaraya. War ciidanka la soo saaraya waxaa ka horeysa tallaabo siyaasadeed. Sidee loogu soo dhacay oo loogu dhiirriday in marba far lagugu dayo? Maanta tan iyadu way dhisantay. Sidaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga tegey ee caymanka u gejiyey, wuxuu u wareegay Awdal State. Buuqa xaggaa kaaga furma iyo ka xaggan kaaga furma, keebaa kugu xun bay ila tahay? Waxay la tahay Somaliland horta maalintaa hore ee waktigii xukuumadda Kulmiye joogtay way dumi lahayd, laakiin cidda ay ka dumi weyday waxay ahayd reer Awdal bay haayeen. Maanta laakiin markii lagu arkay adigu in aanad awood u lahayn tallaabo siyaasadeed oo aad ku qaadayso Muqdisho, dee adeer nin waliba waxa weeye wuxuu samaysanayaa meel uu ka gaadho federaalka. Yaa maanta waxa weeye stateka la sameeyey Burco waa lagu daray wadogta. Waxaana la yidhi ciidanka maanta la tababaraya dugsiyada laga saaraya Berbera gaadhaysaa. Annagu haddaanu shacabnahay waanu ka dagaalamaynaa, waanu ogna, laakiin inta xukuumadii joogta sidaan uga dagaalamay? Xukuumaddii miyaanay mas-uuliyaddeeda iyo ammaanka iga qaadin? Ammaanka iyo mas-uuliyadda maanta xukuumaddu miyaanay shaqo ku lahayn? Taasi waa ta xukuumadda iyo dhaliishiya canaanta ay leedahay weeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo agaas qof ka hadlay miyaa aragteenoo si cad uga jawaabay? Xildhibaan yaroo meelaha istaago wax yidhaaha mooyaane. War ummadda cudur yaynaan dee yaanaan u qaadin cudure, ama waxaana tidhaahaan siyaasaddii way isbeddeshayoo wax la yaaho xuduud beeleed baa lagu xisaabtamayaa, Isaaq baa xuduud leh. Taa noo sheega. Tii aynu u soconnay baa ayaynu ku dagaalamaynaa, oo hadday dagaal siyaasadeed tahay, haddii ay dagaal tahay militariba, waynu ku dhaqaaqaynaa. Dee anigu maxaan kaga hadhayaa? Miyaanan markaa anigu doonaya waxa aad doonayso? Laakiin waxa weeye noomaydaan soo gudbin waxaynu yeelayno. Marka waxa weye maalinba gobol baynu eeganaynaa miyaa? Awdal State waynu ogno hadda calankii waxa ka taagan Soomaaliya oo qaar baa kaga dhex baamaya, waa ka gurigayga yaalla ka buuxa, waana gurigayga ka taagaya. Waxaana iman doona Suldaan Wabar oo barnaamij baran kusoo gudbiyey. Suldaan Wabar inuu saacadda Muqdisho ka degayna waa la wada ogyahay bay la tahay.
Waxaana weeye loo diidi maayo dee, waa suldaan lagu soo dhaweynaya dhulkiisoo berigii hore aad ogeydeen wixii ka raacay dee. Waa lagu soo dhaweynayaa, laakiin ciidanka sirdoonka waa in la dhisaa, oo ciidanka militariga la dhisaa, oo ciidanka samada iyo aradkaba la dhisaa dee. Oo waxa weeye dhisitaanku waa qalbiga iyo caqiidada iyo hubbiga iyo dhiiranaanta aad u hayso Somalilantan iyo calanka. Laakiin waxa weeye haddaad maantaba kharash garayso oo dhisto, uusan qofkani ka niyad jabsan yahay Somalilandnimadan, waxba ma sheegayso. Marka waxa weeye waxaan arkayay Hargeysa dhexdeedii oo laysku buuqsan yahay, Burco dhexdeedii, Berbere dhexdeedii. Maxaa keenay buuqa? Waxaa jira madax toogasho aan la garanayn in lagu dilo Hargeysa dad oo dabadeetana buuq ka dhasho oo iyadu dadkii isku raad gataan. War intii ay Somaliland jirtay waxii kasta ee dhacaya waxay ahaayeen wax Somaliland gacanta ku hayso. Maanta Somaliland miyay gacanta ka baxday? Miyay ka baxday gacanteeda? Arrin kaste laakiin ay xukuumadda u yaallay iyo waxaa loo doortay sulaadiintan iyo boqoradan dibadda jooga ka soo hadlaya waxay miya dee xukuumadda dee shaqadeedii ma iyadaa qabsan weyday, mise waxa weeye dadkanaa dee noqday sharcigu jideeye inay ka hadlaan arrinka soo dhaca? Taasi waxa ay wakti siinaysaa qofka cadowgaa ku dhex jooga, sababtoo waad ogtahay iminka cadow inuu lagu dhex jiro. Ninka marka la dilo ee qofka la dilo la waayo, waxaa la raaci jiray raadka ku habboon. Yeys hayeen qof aanay cid is hayn dee cid iskama disho. Yeys hayeen, waxaa raadka ayay wada shaqayn jireen. Waxaa intaa soo raacaa waxa weeye dee raad si loo wada raacayo lama waayo. Qof kuwii Somaliland ka fakaday ee waxlaayaba Nairobi inta lagu soo qabtay Somaliland dib loogu soo celiyey. Somaliland taamiya ka fiicneed waqtigii Daahir Riyaale, waqtigaasay tayo yaraydba oo aanay haysan tiknolojiyadan iyo casrigan iyo alaabahan dee aanay haysanba. Laakiin markaa waxaynu qalbiga ka wada aaminsanay wax Somaliland la yidhaaho in aynu ka gaadhno guul. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Aragtidaada kaga qayb qaada barnaamijkan. Somalilandna in dhisitaankeeda run laga sheego iyo inaan laga sheegin ayaan anigu u baahnaa. Ya anigu mar walba waxa weeye waxaan u baahnay xukuumaddani waxa ay ka damacsan tahay Somaliland. Tii hore dagaal baaba lagaga faramaroojinayay, tan waa maxay iyadoo aamusan laga tirsanayaaba? War waan idin salaamaya dhammaantiin. Subscribe taaga ilaahu.